Waxaanu garanaynaa hadda ka hor markii MOU-ga Somaliland ay la gashay Etoobiya, wadaad oo dhan baa qayliyey, wadaad oo dhan meelu joogu uu qayliyey. Qaarkood jihaad in laynagu qaado ayay fatwoodeen.
Fatwoodeen.
Way duubantoo miidiyahay ku jirtaa. Qaar aan waddankoodaba tegi karin, intay waddan islaam ka yaaceen wadamo gaalo u qaxay ay oo waddankoodii islaamka ahaa ee aadaanka ay ka maqlayeen ee shacairtii halkudhega diiniga lagu oogayey uga tegay arrin siyaasadeed, ayaa dal iyo dad tashaday oo aan iyaga waxba ka weydiinayn, waxna aanay ka bedeli karayn. Yani waxa weye markaasi runtii
Waxaa kii reer Jabuuti baa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Bashiir. Marka qofka Ilaahay subxaana wataala inuu ka baqo ayaa waajiba. Culimmaduna dee waxyaalaha noocan oo kale inay ka hadlaan. Marka ninkii yidhi jihaada lagu qaaday, dee dhiiggii buu banaystay, ummadda malaayiinta muslimiinta ah buu dhiigoodii banaystay. Culimmada halkan joogtaana waa inay ka hadlaan, kuwa meelaha kale joogana waa inay ka hadlaan. Taasi markii ay dhacday, waxaan aad u qariibsanoo hadda kahor khudbadna waan kaga hadlay. Waxa aynu aragnay in Etoobiya laftigeedu prime ministerkeedu Xamar buu tegey. Waxa laynagu haystay bad bay bixiyeen be, tii iyo tu lamida buu La dul taagay.
Waaba la dul taagay. Waaba la dul taagay. Inaga hadal bay hayeen.
Weli wadaad qura oo wadaadadii qaylinayay ka mid ah intaa miidhaha waan eegaayo, weli wadaad quro oo yidhi waar wixii aanu Somaliland ku haysanay baad samaynaysaanoo waa qalad, maynaan arag. Marka arrinkaas inaanu diin ahayn ee uu yahay fatwo siyaasiya, fatwo diinada aanay ahayn, horta waa inay bulshada ogaato, muslimiinta meel kastay joogaan. Horena anigu waan u yidhi waa fatwa siyaasiya laa fatwa diiniya sharciya.